Kulan u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku kulmaya madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus. Shirkan ayaa la filayaa inuu ka furmi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan ayaa waxay uga wada hadli doonaan labada dhinac xaaladda siyaasadeed ee maanta ay Soomaaliya marayso iyo doorashooyinka ku soo aadan ee 2026-ka ka dhici doona Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay inay labada dhinac xoogga saarayaan sidii ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda guud ee dalku marayo iyo doorashooyinka ku soo waajahan. Arrinkaas oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku andacoonayso inay dalka qaban doonto doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay ka soo horjeesteen go'aanka ay Villa Soomaaliya qaadatay ee ah in ay qabato doorasho qof iyo cod ah. Labada dhinac ee isugu tegay magaalada Nairobi ayaa waxaa la filayaa inay go'aan ka soo saarayaan shirweyne ay ku madlan yihiin mucaaradku oo qodobo muhiima laga soo saari doono si loo xaqiijiyo himilada ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya. Kulankan ayaa liddi wuxuu ku yahay midkii uu ku dhawaaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu gogasha ugu dhigay xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya, taas oo ay si cad u diiday Puntland inay kasoo qayb geliso kulanka gogasha ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Mucaaradka ayaa hore waxay ugu shireen magaalada Muqdisho oo ay ku yeesheen shir aad u ballaaran, taas oo ay ku dhiseen madal loogu magac daray samata bixinta Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ay maalmahan bilaabeen mucaaradka Soomaaliya iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay heshiis ku galeen magaalada Nairobi, heshiiskaas oo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Jubbaland iyo ka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey uu u dhexeeyey khilaaf soo kala dhex galay doorashadii Soomaaliya kadib. Labada madaxweyne ayaa heshiis isfahana gaadhay, waxayna ku heshiiyeen sidii labada maamul goboleed si dhow isula shaqayn lahaayeen, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ay ka qaadan lahaayeen mowqif mideysan. Kulankan dhexdhexaadinta ayaa waxaa waday dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal badan ku bixinaysay sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.